Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteenba. Waa idin salaame, waa Maamo Waano. Tala kaloo koobana idiin wadaa. Tala waa tii Ilaahay. Saaxiibadii aan jeclaayo, dhammaantiin waa idin salaamaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Aan isku soo duceyno. Duca dabadeed, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaya. Channelkan waa channel dabiib, waa channel saaxiib, waa channel duco, waa channel talo, you name it. Marka maadaama dad badan isdabiibayeen, reer dabiib, reer dadaal, Soomaali weyno isdabiibayso, rag, dumar, qof walbe, gabdho badan ay dhahayaan, "Maama, dabiibkii miyaa joojiyaa?" Hadday nafaqadii kaa go'day, no problem, iska cun, iska cab waxaa haysatid. Haddii online aa xorriyadaada u shopping garaysan kartid, definitely weli wuu shaqeynaa. Amazon waa ka dalba kartaa, websiteyo badan waa ka dalba kartaa. Laga yaabee in qofkii gadayay alaabtii inuuna kuu soo dirin, way dhici kartaa. Websiteyada kale anigu ma aqaano, laakiin Amazon definitely way keenaan, weli way shaqeynayaan. Websiteyada kalese ma ogi. Online adeeg cunto ma dalba karaa, gabdhaha qaari dhaheen? Definitely haa, waa dalba kartaa. Wax fresh ah, wax la cuno, wax qalalan, intaba waa ka dalban kartaa. Amazonka naftirkiisa grocery waa haystaa, qaybta groceryga ama foodka caadiga waa ka dalba kartaa. Waxyaabihii aan idinkala shaqeynayay, nafaqooyinka idii tilmaamayay, weli ma dalba karaa, gabdhaha qaari dhahaan? Of course, haddaa qarashkeeda haysatid waa dalba kartaa. Aniga 90% waa joojiyay dadka bookingka ah ka qabanayay, laakiin weli wixii emergency ii baahan, qofkii si emergency iigu baahan, bookingkaaga weli waa samaysan kartaa, anoo kuu raqiisiyey. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Waxaad samaysaan, walaalaha ka walwalaya uur qaadista, dhahaya xilligan ma isdiyaariyaa mase hakadaan geliyaa? Qalbigaaga adaa og. Maadaama aniga dadka xagga fertilityga aan moral support ka siiyo inta badan, haddii aad weli rabto waa samey kartaa. Haddii aadan adiga kacaansanayna, dib u dhigo. Weliba khaas ahaan gabdhaha beerista u socda ama IVF u socday, hakad geli, maadaama qarash badan oo kaa baxayay, wixiina ay tahay maaragtay wax loo maraayo process badan, bannaankiina aan loo baxbaxaynin, gadaal u dhigo. Khaas ahaan dadkay u haayaan ukuntii iyo embryogii, ha kuu haayaan insha Allah. Haddaanan adduunka dhibaato xun oo lagu rogma ayna ka dhicin, hargabka markuuna dhaafaad howshaada samaysan doontaa. Cuntadii nafaqada lahayd sii qaado, fitamiinaadkaaga sii qaado, just relax yourself insha Allah, naftaada deji. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, when it's all okay, waa samaysan kartaa processkaaga, Allahna kugu guuleeyo. Haddana sii qaado cuntooyin badan ee nourishment ah ee nafaqa leh. Gabdhaha sida dabiiciga u raadinayay, gabdhaha qaar ay dhahay fursad waa Xaaji Macow guriga laysoo fadhiisiya, maxaa sameeyaa, ma ku tuurtaa sheekadeedii? Hadduu Ilaahay ku siinayo, no problem, laakiin haddaa hakad geli karti, geli. You know why? Ma rabtid adigoo walaca inaa xanuunsatid. Haddii in case uu dhaco amar, waxay noqon kartaa in laguu bilaabo daawooyin iyo waxyaabo iyo uurna aa leedahay. Gabar uurlana lama taabto. Waxaa laga yaabaa marka in dawo dhan laguu diido, xanuunkiina uu jiro, khatarteeday leedahay. Haddaad already walaci tahay, waxba maaha, okay waaye. Intaa is ilaali karta is ilaali, contactiga dadka kale bannaanka. Haddii hadda Ilaahay ku siiyo oo uur qaadistu waa so easy, qofku Ilaahay siinaa, caadadaa ka qabaysatid, waxa waaye 2 week ka bacdi ama week ka bacdi ukuntaadaa diyaar noqon karta. Dabadeed hadduu Ilaahay conception ku siiyo, is all done, already uuraaba leedahay. 2 weeks from that, positive pregnancy aa soo bixi karo. Marka uur qaadista within one month of processka caadada kugu dhacday, dhac, waaba diyaar uurkaagiba. So qofku Ilaahay ku siinaa saasay u dhowdahay. Uur kheyr qaba Allaha keeno, inta lana Allaha siiyo, inta umushaane umushiis xambaarsato. Marka weliga Allaha waxaa ogaataa caafimaadkaaga come first. Ilmaha anytime Ilaahay ku sii karaa, laakiin naftaada halle ahayd. Hadduu xaqi kugu yimaado, Allah ya raxman raaximiin, annagana sidoo kale aan isku soo duceyno. Marka maxaa sameynaysaa? Isnafaqee, farax, Ilaahay bari.
Taxadir, is ilaali, Allaha ku ilaaliyo. Dadkan oo kugu shubaa informationka caadi waay, waxaan been waaye, kutiri kutiri waa dad Soomaaliya tabcaana oo sakaraada, qaarna waa dhinteen, lasoo ribooday. Ayagana fiidiyoyadooda online ka aragtid waa laga yaabaa. Gabadhii hergabka ku dhacay, wiil hergab soo ribooday, dad nafta ay dhibaysa, adoo walaca ama adoo walaca hadda kasoo baxay, hargabkan ka alla magana la sheega hadduu jirkaaga taabto halis waa. Amiin, halis waa. Midda kale, qofka markuu hargabka ku dhaco, malabuu ku rooraa, xabsoodou ku rooraa, lima dhanaan, wax wax wax, adi wax walba kuma roori kartid. 100 shaaxoo roon haddii laguu sheego ma cabi kartid, ilmihiyaa u baqee, beebigiyaa u baqee. Midda kale, gabdhaheena qaarkiin waad ogtihiin, sanado badanaa raajicinayseen baby. Haddii amarka Ilaahay uu iska yimaado, Allaha ku dhowro, laakiin haddaad trying ku jirto, adiga aad diyaarinaysid xilligan adag oo wax walba la cuni karin, can you imagine adoo qandhoodo? Haddii xataa qandho caadiya tahay, qaraacan maxaa sameeyaa? Marka su-aalaha badan, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Just taxadira, isnafaqeeya, Ilaahay barya, wixii aa heli kartid wax kheyr la Allaha kuu sahlo. Fadlan sharcigayuu ku dacweynin, qaas ahaan dadka Yurub joogo ee la yiri banaanada haddii lagu arko waa la xiraa ama waa la ganaaxaa, ama haddii kale waa lagugu eedeynaa in aad qof weyn tahay oo lagu yiraa bax gurigaadii ku noqo, sidii qof maskixiyan aysan xukumi karin camal lagu canaanto oo guriga gudihiisa laguu soo celiyo. Marka hore gurigaaga iska joog, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay akhriso, nafaqadaada cun, waxaa heli kartid. Haddaa fursad heshid inaad bannaanka u baxdidne, fadlan liis dheer qoro, listigaas ku soco waxaa u baahanta oo muhiimka ah oo dhan. Mideeda kale ogow, intaas oo milyan oo video YouTube ah waxay ka sheekeynayaan waxa fiican, waxa dabiiciga ah. Marka cuntadaas dabiiciga waa la wada doonayaa. Marka maadaama adigana aadan awoodi karin hadhow inay kugu soo dhacdo, alla toonaan rabe, alla huruud freshaan rabe, waxaas hadhow ma noqnoqon kartid, bannaankina ma laysku ogolo. Marka listi dheer ku soco, buug ku qoro, boorsadaada gasho, banaanka u bax, dhag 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 dhag, listi ku soco, adoo habiyaa gurigaaga usoo noqonay. Wixii kuu qoran laba jooraba waa la helaa, qof walba waa helaa. Wax kheyr la Allahana siiyo, Allahana haleeshiiyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Yaa la welwelin, hala duceysto. Adduunyadana waa wada information maanta, afka wax kale oo lagu haayo ma jirto. Ama Soomaaliya joog, ama meel kale joog, ama dibadaha joog, qofkay tiisa gashana waa dhimanaa, sideedana waaba la dhiman jiraybo. Marka Allaha noo kala dheerdheeree, cafiya, caafimaad, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan taxadir, aan isku soo duceyno. Waa inooyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.